Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada qaybtii labaad ee qisadeennii jacaylka ahayd. Qaybtii hore waxay noogu dhammaatay markii labada shardi ay ku xidhay. Shardina uu ahaa maalin walba waanadii xambaartaa oo aad geysaa qolka jiifka. Shardiga labaadna uu ahaa inaad muddo bila dib igu dhigto, inaad muddo bila igu dhigto furiinka. Labadiiba waan ka aqbalay buu yidhi. Muddadii bishii maalin walba waxaan samayn jiray intoon ka soo qaado albaabka markaan ka soo galaayo ilaa qolka hurdada ayaan geyn jiray. Indho naxariisli aysaa igu eegi jirtay. Isbeddel baa igu dhacay. Nadarada iyo eegmada ay soo eegayso waxa ay fallaaro jacayla iyo kalgacayla ku ganeen beerkayga. Markaas ayay eegmadii beerkayga qaaday. Jacayl aanan meel aw jiri aanan aqoon baa i galay, naxariis baa i gashay, kalgacayl baa i galay, waan isbedelay buu yidhi. Muddadii bishii waxay dhammaatay buu yidhi anoo gabadhii kalgacayl saa'id u qaba. Xaqiiqatan horaa loo yidhi ficilku waa ka saameyn badan yahay ee qowlka iyo hadalka. Ficilkaasi uu dareemay iyo u soo dhowaanshaha isku soo dhowaadeen iyo taabashada uu taabtay, jidhkooga uu istaabtay, waxaa ka qayb qaadatay ina dareenkiisa sii jeeday uu soo jeesto. Waxaan dareemay naxariis iyo mawadda raxma. Mawaddaduna ay ka xeel dheer tahay jacaylka iyo kalgacaylka. Wuxuu yidhi wax aanan weliga dareemin baan dareemay. Waxaan u soo dhowaaday buu yidhi qalbigeedii iyo iyadii baan u soo dhowaaday. Waxaan dareemay naxariis iyo wax aanan qiyaasi karin baan dareemay oo aanan weligii dareemin. Muddadii bishii maalin walba albaabka intoon ka soo xambaaro ayaan geen jiray qolka jiifka. Isbeddel noocaas ay ku dhacay. Weliba waxay tiri shardiga kale igu xidhay wuxuu ahaa waa in wiilkeennu aa ina arkaa markaad soo qaadayso iyo markaad dib igu dhigayso. Muddadii bishii markay dhammaatay waxaan weliba waxay tiri waxaan weliba sidaa u leeyahay wiilkeennu imtixaan buu ku jiraa bisha, si aanu kala tegeennaasi saameyn qalbi iyo saameyn maskaxiyeed ugu geysan, oo isagoo imtixaan ku jira wiilka yara oo wiil yaroo noqona 10 jira, haddii uu arko hooyadii aabiyoos tiraraayo oo kala tegay oo isfuray, saameyn maskaxeed bay ku yeelanaysaa. Marka howlaha dartood dib u dhig bay ku tiri. Wiilka yarna maalin walba wuxuu arkaya hooyadii aabihii oo kalgacayl isku qaba, mooraalkiisii aad ayuu wanaagsanaaday. Intaas kabacdi muddadii bishii markay dhammaatay maalin maalmaha ka mid ah buu yidhi anigu waaba isbedelo, waan ka tanaasulay buu yidhi. Waxaan go'aan ku gaaray inaan ka tanaasulo maadaama Ilaahay xubbi iyo raxmad iyo kalgacayl qalbigii geliyey. Ilaahay yidhi wacasaa an takrahuu shay-an wahuwa khayrun lakum. Waxaa laga yaabaa shay aad neceb tihiin oo khayr idinku jiro. Marka nacmaashahan gabadha necbaay wuxuuba noqday khayr buubay noqday, oo shardiga igu xidhay aniga wuxuubay noqday shay wanaagsan. Muddadii bishii markay dhammaatay maalin maalmaha ka mid a ayaan waxaan ka imiday bannaankaan ka imiday, gurigaan imiday. Waxaan arkay buu iyadoo suuxsan oo mataqaanaayay dhacsan. Waxaan ogaadon dib ka ogaaday buu idhi in gabadhan muddo bil ka hor laga baadhay xanuun, way xanuunsanaysa. Waxaa laga helay buu kansar. Waxaan lagu uhi waxa ku hadhan muddo bilo keliya, bil keliya. Waxaan ku faraxsanahay bay tiri markay sii sankaraadaysay inaan bishii ugu dambeysay noloshayda aan agtada ku qaato. Iyaduna farxad bay adduunka iga tagtay, iyo iyadoo wixii ugu qaalisanaa ee jecleed oo ahaa ninkeeda inay agtiisa ku dhammaystay muddadeedii ugu dambeysay. Anigana muruga ayay ahayd buuri. Intaas kusoo gabagabeynana qisadaasi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.